Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha inaga daawada janalka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waa maalin Arbaca ah, 1da Febraayo, sanaduna waa 2023-ka. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa sida caadada inoo ahayd maalmaha dambe qeybtii luqatu saxaafa. Waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid ah warbixinadii ugu xiisaha badnaa dhinaca iyo caalamka. Ciwaankeeduna maanta waxa uu yahay casharaatu alqatla fi hujuumin intixaariyin daakhilu masjidin fi Bishwaar albakistaaniy. Casharaatu alqatla, tobaneeye qof ayaa ku geeriyooday ama lagu dilay fii hujuumin intixaariy, weerar ismiidaamin ah, daakhilu masjidin, gudaha masjid, fi Bishwaar albakistaaniy, oo ku yaala magaalada Beshwaar ee dhacda dalka Bakistan. Qaala muraasilu Aljaziira fi Bakistan, waxa uu sheegay wariye Aljaziira ka tirsan oo ku sugan Bakistan in 36 shaqsan qutiluu, in 36 qof lagu laayay ama lagu dilay, wa usiiba alcasharaat, tobaneeyo kalena lagu dhaawacay, fii tafjiirin intixaariy, weerar ismiidaamin ah, waqaca daakhilu masjidin, oo ka dhacay gudaha masjid, bilqurbi min maqari lishurda, meel u dhow xarunta booliska, bimadiinati Beshwaar, ee magaalada Beshwaar, caasimatu iqliim Khaybar Yakhtunqu, oo dhacda gobolka lagu magacaabo Khaybar Yakhtunqu oo ku yaala shimaal gharbiyi Bakistan, waqooyi galbeed ee dalkaasi iyo Bakistan. Wadakara almuraasilu ana xarakata Daalibaan Bakistan, waxa uu sheegay wariyaha in dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee Bakistan tabanat fi taqriidatin lahaa almas-uuliyati can hujuum, in ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Twitterka in mas-uuliyadda iyadu ay leedahay ama mas-uuliyadda weerarkaasi in iyadu ay leedahay. Wa huwa lam tucliq calayhi sadaat albakistaaniyati, kamana aysan hadlin mas-uuliyiinta dalka Bakistan xataa laxda, ilaa iyo iminka. Wadakarat ashurdatu albakistaaniya, boolisku Bakistan waxa ay sheegeen ana almasjida yaqacu bilqurbi, ana almasjida, in masjidku yaqacu uu ku yaalo, bilqurbi, meel u dhow, min majmacin sakaniy, dhismo ay deganaayeen, liafraadihaa, koox ama xubno ayaga ka tirsan. Wa kaana bihi naxwu 230 shaqsan, in xilligaasna ay ku sugnaayeen qiyaastii 260 qof, waqta alinfijaar, xilliga uu dhacayay qarxu. Wa qaala almutaxadithu bismi almustashfa alra'iisiy, waxa uu sheegay afhayeen u hadlay isbitaalka weyn ee magaalada Beshwaar oo lagu magacaabo Maxamed Asiim Khan, waxa uu yidhi: natalqaa masiida min aljuthus, waxaynu helnay in badan oo meydad ah, masiida min aljuthus, meydad badan ayaanu helnay. Ladaynaa xata alaana 17 juthas, iminka ilaa iyo iminka waxaynu haynaa 17 meyd, wa akthara min 80 jariixan, iyo in ka badan 80 dhaawac ah. Wa qaala shaahidu cayaan limaxadati Juyu altelefisiyoniyati alakhbaariyati almaxaliy. Wa qaala shaahidu cayaan, waxa uu sheegay goobjooge la hadlay limaxadati Juyu altelefisiyoniyati alikhbaariyati almaxaliyati, goobjooge la hadlay xarunta lagu magacaabo Juyu ee telefishinka wararka gudaha tabiya. Waxa uu sheegay telefishinkaasi ninkaasi goobjoogaha ah: waqaca alinfijaar, qaraxu waxa uu dhacay, athnaa'a asalaah, inta lagu jiray salaada. Anhaara mabnaa mu'alifu min dabaqayn, iyo in uu burburiyey qaraxu dhismo ka kooban ama laba dabaq ka kooban, dhismo laba dabaq ka kooban inuu burburiyey. Mudiiqan, intaa waxa uu ku daray inkaasi goobjoogaahi, annahu kaana khaarija almasjid, inuu isagu ku sugnaa masjidka dibaddiisa, mubaasharatan, si toos oo halkaa uu joogay, cindamaa waqaca alinfijaar, marka uu dhacayay qaraxu. Wa adharat laqadaatun bathathaa, waxa ay muujinaysaa waa muuqaalo laga sii daayay maxadatu BTV, xarunta lagu magacaabo BTV alrasmiyati ee rasmiga. Muuqaaladaas ayaa tabinaya afraadan min ashurdati, in xubno booliska ka mid ah ama ciidanka booliska ka mid ahi, iyo bacdu sukaan, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, wahum yusaaricuuna, ayagoo weliba u degdegaya, biisaalati alanqaad waalxadaam, say u guri lahaayeen burburka, waxamala almasaabiina, iyo sidoo kale say u qaadi lahaayeen dhaawacyada, calaa aktaafihim, weliba ayagoo garbahooda adeegsanaya say ugu qaadi lahaayeen dhaawacyada, calaa aktaafihim, garabyadooda ay ugu qaadi lahaayeen. Warbixinta iyadoo carabi ah oo aan macnaynay waa taa. Haddii af Soomaali aan ku sheegnana waxay noqonaysaa: ciwaanku warbixintu waxa uu yahay tobaneeye ayaa lagu laayay waa weerar ismiidaamin ah gudaha masjidka oo ku yaala Bakistan, magaalo weliba la yiraahdo Peshawar. Wariye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay oo Bakistan ku sugan 63 qof inay ku geeriyoodeen iyo tobaneeyo kale inay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha masjid oo ku yaala xarunta booliska meel u dhow magaalada Peshawar, caasimadda gobolka la yiraahdo Khaybar Pakhtunkhwa oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Waxa uu sheegay wariyuhu in xarakada Taalibaan ay ku sheegtay qoraal ay dhigtay barteeda Twitter-ka mas'uuliyadda weerarkaas, aysana ka hadlin dadka mas'uuliyiinta Bakistan ilaa iyo hadda weerarkaasi. Booliska Bakistan ayaa sheegay in masjidka uu ku yaalo meel u dhow dhismo ay deganaayeen koox ayaga ka mid ah, qiyaastiina 260 qof in ay ku sugnaayeen xilliga uu dhacayay qaraxu. Afhayeen u hadlay isbitaalka weyn ee ku yaala Peshawar oo lagu magacaabo Maxamed Asiim Khan waxa uu sheegay in ay hayaan in badan oo dhaawacyo ah ama in badan oo meydad ah. Waxaynu haynaa, ayuu yidhi, 17 meyd ah iyo in ka badan 80 dhaawac ah. Goobjooge la hadlay xarunta telefishinka maxalliga ah ee wararka tabiya ee lagu magacaabo Juyu wuxa uu sheegay, waxa uu yidhi goobjoogahaasi, waxaa dhacay qaraxa inta lagu guda jiray salaada, wuxuuna burburiyey dhismo ka kooban laba dabaq. Warkiisna intaa waxa uu ku daray in isagu uu ku sugnaa masjidka banaankiisa xilliga uu dhacayay qaraxu. Muuqaalo ay tabisay xarunta BTV la yiraahdo ayaa muujinaya in koox ka mid ah booliska iyo dadka deegaanka ay u degdegayeen si ay meesha uga guri lahaayeen burburkii dhacay, ayna dadka dhaawacyada ay ugu qaadi lahaayeen garbahooda. Waa hagaag, intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.